Sheekh hadduu u xuubsiibtay dictatornimo iyo lama hadli karo iyo maaragtay anaa iri, waa inay ka dhiidhiyaan, ay soo baxaan, ay mudaaharaadaan, ee maaragtay dignitygooda iyo sharafkooda iyo cisigooda iyo karaamadooda, dhulkooda iyo heeladooda ay difaacdaan. Maaha qofkaas qof xiran maaha, waa qof ay soo afduubteen waaye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo kooxdiisa soo afduubtay. Waxaana loo afduubtay hadal oo maaragtay oo ka jeesay nabadoonka mar uu ka hadlayo Maaxay. Marka Mungaab waxaan dhihi lahay, laguma soo dooran in maaragtay afhayeen aa u noqotid Xasan Sheekh. Dadka labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir ee maaragtay oo aa ku fadhiso, matalaadooda aa ku fadhisid, waxay kaa sugayeen intaan wax ka badan ay kaa sugayeen. Laakiin inaa afhayeen u noqoto Xasan Sheekh oo maaragtay nimanka mucaaradka uu u jawaabo, wax ay dadkan ka sugayeen ma aha.
Markana waxaa qadkaa si toos ah inoogu jiro xogayaha guud ee urur u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha ee Dulmadiid Qaran, Faysal Xasan Cabdulle. Marka hore kusoo dhawow TV-ga Himilo, waxaad inoogu warbixisaa halka uu marayo xariga loo geystay Xumow Shaamow.
Ogsalaama weriye Anisa, adigii iyo maaragtay bahda telefishinka iyo raadiyaha, waana dhowahay. Xumow Shamo, aan ku saxo, Xumow Shamo ma xirna, waa afduuban yahay. Wuxuu afduuban yahay qolyihii soo xirtay, haddii ay tahay madaxtooyada iyo hadduu yahay gobolka Banaadir. Marka waa nin la afduuban waaye, maaha nin xiran ma aha. Qofka markii la xirayo, sharciga oo maaragtay Soomaaliya wuxuu qabaa in warqad maxkamadda oo warning loo soo jarto, ama in maaragtay qofka haddii lasoo xiray ay dhacdo in 24 sac gudahooda oo lagu geeyo maxkamad lagu geeyo waa. Laakiin qofka inuu 7 maalin iska xirnaado asoona maxkamad la marsiinin, maaha qofkaas qof xiran maaha, waa qof ay soo afduubteen waaye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo kooxdiisa soo afduubtay. Waxaana loo afduubtay hadal oo maaragtay oo ka jeesay nabadoonka mar uu ka hadlayo Maaxay, oo ahay in maaragtay dhulkan Maaxay ay kusoo duuleen, oo kusoo duulay Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ay kusoo duuleen, marka dadkana inay dhulkooda boobaan rabaan. Wuxuu kaloo sheegay maaragtay nabadoonka in maaragtay uu saddex naag qabay intii uusan Xasan Sheekh talada qaban. Marka uu Xasan Sheekh talada qabtana baahi darteed inuu iskaga furo. Marka ereyada oo loo soo afduubtay waa ereyada noocaasa waaye. Xaqiiqda uu ka hadlo waa wax loo afduubtay. Marka qolyihii afduubteen ka war sugaynaa waxay u afduubteen. Marka waxay noqonaysaa in ay maaragtay ay isku bedesho haddii maaragtay sida hadda ay wax ku socdaan aan wax laga bedelin, in maaragtay gacan ka hadal oo imaado, qabiilo maaragtay oo walaalaha oo wada deganna inuu isku diro Xasan Sheekh.
Hadda maxaa xog ah oo ka haysaana maadaama 2 isbuuc uu xiran yahay?
Ilaa hadda waxaa la diidan yahay inay ehelkiisa ay la kulmaan, in maaragtay loo tago oo maaragtay loo ogolaado inay la kulmaan qaraabadiisa nabadoon Xumo Shamo. Marka waxaan dhihi karnaa, waan kugu soo kooba Aniso, afduub waaye. Waxaan soo afduubtay labada nin maaragtay Xasan Sheekh ee ilmaadeerada yihiin, midna Haramcad oo u dhiibtay, midna Koofi Guduud oo u dhiibtay. Marka Xumow Shamo wuxuu u afduuban yahay Xasan Sheekh iyo kooxdiisa u afduuban yahay qaraabadiisa. Marka haddii aan si toos aan ku dhahno, wuxuu u afduuban yahay, waxaas u afduuban yahay nabadoon Xumow Shamo.
Dhulka uu ka hadlay nabadoon Xumow Shaamow ma dhul dan guud ba mise dhul ay gaar ay u leeyihiin beesha Mataan Cabdu?
Wax dan guud ah maaha dhulkan maaragtay. Dhulkan waa dhul qabiil leeyahay, dhul dad leeyahay waaye. Airportka iyo base military aan ka suubinaa dhahay. Waxaase laakiin yaab leh, madaxweynaha asiga uu barakicinayo dhulkii danta guud ee shalay dadkan ka soo jeeda labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir danta guud ah ee laga qaaday, in maanta uu Xasan Sheekh uu soo doonto asigoo maaragtay dhulkii danta guud oo qaraabadiisa siinayo, asagoo maaragtay niman ay asiga isku aragtiyiin ama isku siyaasad yihiin oo dhulkii oo danta guud oo dadka ka barakacsho oo u qaybinayo, inuu haddana dhaho elabor maaragtay iyo elabor iyo base military oo ka kooban 35 kilomitr iyo 25 kilomitr dan guud aan ku qaadanayo. Waxaan dhihi lahayn shame on you na dhihi lahayn. Madaxweynaha waa inuu xishoodaa, sababtoo ah dhulka danta guud laga qaadaya oo kasoo jeeda labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir, dastuurka waxaa ku yaala kii 60-ka ilaa kan maanta, haddii dowladda ay ka maaranto dhul danguud in loo celsho dadkii asal laga qaada. Marka dhulkan hadda maaragtay tarbuunka dadka lagu laynayo iyo maaragtay dadkan maaragtay la barakicinayo waa dadkii asal laga qaado waay. Marka loomana soo celin dhulkii shalay ay awoowayaashood dhiibeenna dib looguma soo celin. Marka waxaa nacasnimo ah asagoo maaragtay dhulkaas xoog ku qaadanaya haddana inuu dhaho 35 kilomitr iyo maaragtay 25 kilomitr dhul kale cusub halaysiiyo oo danguud ah. Marka se isku qabanaysa ma aqaano. Marka madaxweynaha iyo gruubkiisa waxaan dhihi lahaa inuu xiska usoo laabto. Waxaan kaloo rabaa in maaragtay fariin u faro guddoomiyaha gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Muungaab wuxuu ahay nin maaragtay loo xilhayay maaragtay oo laga sugayay dadka inuu samata bixiyo. Shalay haddii uu lahay dhulka bangaariyada ani ma dhiibin, haddii aan ogahay in maaragtay oo la boobayana waa ka celin lahay oo dhulkan tarsana dhiiba hadduu dhahay. Maanta wuxuu oo markhaati ka yahay oo maaragtay oo ka mid noqona boobka iyo dhaca Xasan Sheekh oo ku haya dadka iyo barakicinta ku haya, asigana member of wuxuu kana micnaha dembiga uu galayo wuu ka mid noqonaa Xasan Sheekh, gudoomiye Mungab. Marka Mungab waxaan dhihi lahay, laguma soo dooran in maaragtay afhayeen aa u noqotid Xasan Sheekh. Dadka labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir ee maaragtay oo aa ku fadhiso matalaadooda aa ku fadhisid, waxay kaa sugayeen intaan wax ka badan ay kaa sugayeen, laakiin inaa afhayeen u noqoto Xasan Sheekh oo maaragtay nimanka mucaaradka uu u jawaabo, wax ay dadkan ka sugayeen ma aha. Ma ahayn haddana inuu maaragtay oo gobolka Shabeellaha Dhexe oo tago Mungab asoo maaragtay dhahayo waxaa xoreyna. War adiga laguma dirsan, waxaa lagu dirsaday Mungabo gobolka Banaadir dadka jooga inaad jidadkan wasakda badan leh iyo maaragtay waddooyinkan aa u furtid, iskoolaadka iyo biyo caafimaad iyo canshuurtooda aa u ilaalisid. Laakiin gobol madaxweynihiisa Xamar dhex fadhiya oo Cali Guudlaawe ah oo asigaba ka jiifo inuu maanta uu dhex istaago asoo bilaa idama oo dhex tago Hirshabeelle oo dhaho Hirshabeelle xoreyna. War yaa shaqadan kuu dirsaday? Yaa kuu dirsaday inaa afhayeen noqdo? Dowladda Xasan Sheekh afhayeenay leedahay. Haddii uu afhayeen ka hadlayo, afhayeenkooda ha u hadlo, laakiin adiga maaha inuu ninka u jawaabi lahayo macaarad iyo maxaafid is haysto. Asiga haddii uu yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir, waa madaxweynihii labaad waa ee gobolka maaragtay gobolka Banaadir ee maamulo 4 milyan oo qofood. Marka waxaan shaqadiisa ahayn inuu dhex galo waa xoogo falxumeed. Marka asigana waxaan leeyahay, warniyo haddii ay aqoon darre ay ka ahaydna, hadda jaanis aa haystaa, weli aa kusoo laaban karto maaragtay xindaabka maaragtay shaqada lagu dhiibay. Laakiin haddii gaboodfalladan iyo dembiyadan la galayo oo aa gacanta kula sii jirto, waxay noqonaysaa berita in lagula xisaabtamo. Intaas waxaan dhihi lahay Mungaab aan fari lahay. Waxaan kaloo rabaa inaan aan ka faa'iidaysto waraysigan aniso guddoomiye Shuute. Guddoomiye Shuute waxay xukunkiisa iyo maaragtay tiirka oogaya masaakiinta iyo dadka maaragtay oo laga tabaryaryahay iyo dadka maaragtay aan dhaqaalaha haysan muu togtaa. Guddoomiye Shuute xukuumaddiisa ma qaban laadahay ee ciidanka inay baxeen tarbuunka maaragtay baasuukayaasha ku ridaya, shacabka ku ridaya iyo saraakiishan maaragtay hogaaminaysa dadka la laynayo habeenkii 8 sac 9 sac lagu dheelmanayo oo maaragtay sida in terror oo ka jiro argagixisada oo kale ay u dhaqmaan saraakiishii iyo ciidankii oo maaragtay loo tababaray dadka inay badbaadiyaan. Marka Shuuta waxaa laga rabaa haddii uu maaragtay usan uu qaban karin saraakiisha iyo dadka oo maaragtay dhiibaya amarada noocan uusan soo qaban karin, masaakiinta inuusan oo maaragtay toogashada iyo maaragtay uu la aadin hadduusan xukunkiisa uu qaban karin saraakiisha iyo Xasan Sheekh.
Marka laga soo tago cambaareynta xariga nabadoon Xumow Shamow, maxaa tallaabo ah oo aad qaadeen xarigiisa, maadaama nabadoon uu ahaa beel dhan uu matalayay?
Waxaa la rabaa
Aabay nabadoonadii kale ee isagu la shaqeynaysay, maxay uga hadli la'yihiin?
Wallahi waxaan u malaynaa maanta inay balansan yihiin ay hadli doonaan aniga, laakiin ka urur ahaan xuquuqda aadamiga aan u doodnaa, aan u dhaqdhaqaaqnaa. Magaceen waxaa la Dulmidiid Qaran. Qof walba oo la dulmiyana waa u doodnaa. Dacwooyin badan aan gudbinaa jirto oo dhowr mar aan ka qorno dowladdan oo maaragtay oo Amnesty International aan la wadaagnay, Hague aan la wadaagnay. Marka wax walba gaboodfala lagu oo loo geysanayo shacabka maaragtay ku dhaqan labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir way noo qoran yihiin.
Inta qofoodoo la dilo, inta qofoodoo la dhaawaco, inta qofoodoo maaragtay shaati dowlad ama awood dowladeed loo isticmaalo, mar walba anagu waa record garaynaa, waana maaragtay dacwooyinkana dacwo international, si international maaragtay anaga aan u jecnaa. Marka tan oo maaragtay odayaasha ay weydiisay, kolley way ballansan yihiin. Xarigna ma aha, waa saan hore kugu sheegay, waxaan afduub waa la geystay. Haddii sharci ay tahay, sharcigaa loo mari lahay oo ninkan warqad waarna loo soo qaadan lahay oo warqadaas waarankaa lagu xiri lahay, ama haddii lacalla ay dhacda in lasoo qabto, wuxuu sharciga qabaa 24 sac gudahooda in maaragtay qofkii maxkamad la geeyo. Maadaama ay maxkamadihii dalkan ay iska noqdeen noocaas maaragtay haddaan ka sheekeynayo oo dadka masaakiinta ay masaakiin ama iska la ful waxaas la ay qabato, waa kuwa hadda aan ka sheekeynayo maxkamada. Marka maxkamadahaas, marka waxaa la rabaa haddii maxkamadda Shuute ay shaqeynayso in ay maaragtay dadka oo lasoo afduubanayo oo maaragtay sharciga shaatigii maaragtay dowladnimo lagu soo afduubanayo inuu wax ka qabtay ahayd ama uu ka hadlay ahayd. Laakiin nin nabadoon ah oo aragtidiisa ka hadla, Xasan Sheekh asaa dhihi jiray qofka wuu cabiri karaa aragtidiisa, qofna aragtidiisa laguma xiri karo, waa free speech waaye. Ninkan dembi ma gelin, wuxuu sheegay keliya in maaragtay dhulkiisa maaragtay uusan raalli ka ahayn, maaragtay aan la qaadan karin, eelabor aan lagu qaadan karin danguud, inaan maaragtay oo 25 kilomitr oo base military oo Turkiga la siinayo oo laga soo gatay inaan la qaadan karin, dhulka inuu yahay dhul qabiil oo uu leeyahay. Marka maxaa oo dhulkan uga hadashay? Maxaa uga hadashay inay baahi jirto oo maaragtay oo dadkii ay baahdeen? Waa intaas, waa intuu afduubaya.
Shuute waxaa u soo jeedisay eedeemo kala duwan. Maxkamadaha dalka ma jirtaa ee wax dacwad ah aad u geyseen adinkoo ka socda nabadoon Xumow Shaamow?
Kolley Xumow Shaamow qabiilka uu ka dhashay maantana waa shireen, hadda ka horna waa shireen, sida maaragtay aan warka ku hayo. Maantana waxay kasoo saarayaan communique kasoo saarayaan, waa hadli doonaan. Xarigna ma aha. Marka aan kugu soo celina, ninkan wuxuu u afduuban yahay Xasan Sheekh iyo Muungaab iyo kooxdiisa uu afduuban yahay Xumow Shamow nabadoonkaas, sababtoo ah ninkii uu u doodi lahay ama xarigiisa ka dhidhi lahay waxaa kamid ah Muungaabkan oo maaragtay uu ku matalo kursigaa kamid ah. Laakiin haddii uu aamuso oo raalli ku noqdo in nabadoonkan oo iska xirnaado, waxaa dadka waxay u arkayaan inuu Muungaabka bakaweynta yahay oo dadka uu xiran yahay maaragtay nabadoon Xumow Shamo.
Ka ururkiina ahaan maxaa idinka qorshaysan marka?
Annaga sidaa kuu sheegnay, mar walba oo maaragtay gaboodfal la geeyo oo loo geysto shacabka oo la dulmiyo oo shacabka kasoo jeeda labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir ha ahaado, shacabka Soomaaliyeed meel walba uu jooga ha ahaado, ka urur ahaan, dulmidiid ahaan, annaga waa record garaynaa, dacwadaha caalamigana la aadnaa. Dacwadihii oo horey oo maaragtay oo aan dowladda aan ugu gudbinay, kuwaas lanoo sii xoojinaya. Marka gaboodfal walba oo loo geysto shacabka Soomaaliyeed, annaga waa record garaynaa. Markii oo ay waqtigeeda ay imaadana waa kula xisaabtami doonaa cid walba maaragtay oo kulug yeelato dambiyada dhacay.
Fariinta ugu dambeysa oo aad dirayso maxay tahay?
Waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto aniso wareyska gaarka ah. Shacabka gobolka Banaadir waa inay soo baxaan, ay mudaaharaadaan, ay u istaagaan nabadoonka maaragtay u afduuban qoladan Xasan Sheekh uu maaragtay u hogaamiyo. Marka waxaan rabaa inaan u sheego, maanta Xumo Washaamo waa xiran nabadoon ah, berina ogow ninka khayrkiisa loo xirayo aadna soo qoyso inay ku maaragtay adigana ay kugu soo socoto. Nabadoonada waxaa la rabaa inay u istaagaan shacabka gobolka Banaadir iyo shacabka kasoo jeeda labada Shabeelle iyo gobolka Banaadirna inay u istaagaan gabadfalada maaragtay loo ay ka dhiidhiyaan gabadfalada loo geysanayo nabadoonada. Xasan Sheekh hadduu u xuubsiibtay dictatornimo iyo lama hadli karo iyo maaragtay anaa iri, waa inay ka dhiidhiyaan, ay soo baxaan, ay mudaaharaadaan, ay maaragtay dignitygooda iyo sharafkooda iyo cisigooda iyo karaamadooda, dhulkooda iyo heladooda ay difaacdaan.